Bismi illaah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Sidii masaajidka laga iclaamiyeyba, galabta waxaanu ku ballansannahay barnaamijkii hore loo ballan qaaday ee fatwada ahaa ee Ramadaanka u badnaa su-aalihiisu. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in sheekh haddii uu fursad inoo helo isbuuca kale ama marka ay soo dhowdahay ciiddu uu inoogu hadlo su-aalo ku saabsan zakaatulfitriga iyo axkaamtii ciidda. Maanta su-aalaha agtarkood waxay u badan yihiin Ramadaan. Insha Allah waqtigu aad u kooban darteeda waxaan isku dayi doonaa inaan soo kookoobno. Saa'ilka koowaad, sheekh, wuxuu leeyahay: waxaan ahay maamo nuujisa cunug yar, soonkiina waan awoodi waayey, balse waxaan bixiyaa fidyo, waxaana quudiyaa masaakiin. Soonka ma soo qallaynayaa mise sidaas ayuu igaga dhacay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi walaa, amaa bacd. Masalada hooyooyinka uurka leh iyo kuwa ilmaha nuujinaya waa masaladee badan oo dhacda oo soo noqnoqota. Soonkuna waa cibaado waajib oo soo laalaabata. Marka su-aasheedu waa badan tahay laba sababoodba: iyadoy badan tahay inay soo laalaabato, iyadoo culimmadu ku qaybsan yihiin. Markii aad wadaad hal ka maqasho, mid baad wax kale ka maqli, ama toos u horjoog ama cajalaad ka maqal ama qof ka maqlay ha kuu soo sheego. Marka inay soo noqnoqoto wax dabiici ah, khilaafkeeduna ma soo afjarmayo. Sida fuqahada iyo culimmadeennu u badan yihiin, anigana saxda iila dhow, hooyada nuujinaysa ama uurka leh haddii ay soonkii intay wadi weydo ama iyada ay isu baqda ama ilmaha ay u baqdo, marka koowaad waxaa loo ogol yahay inay afurto oy ramadaankaas iska afurto, nabiga aanay ka sugan tahay sala allahu calayh waalih wasalam. Ramadaanka markay afurto cudurdaar bay leedahay, garawsho sharcigaa la siiyey. Maxaa laga doonayaa kadib? Sida culimmadu u badan yihiin ee saxda ah, hadday awooddo qadaa laga rabaa inay qallayso. Qalluhuna wuu ka fudud yahay soonka wakhtigiisa jooga. Soonka wakhtigiisu jooga waa 30 maalmood oo isku bixisa, laakiin qaduhu waad halahalayn kartaa. 10kii beriba maalin haddii la qadeeyo, qofka aan 3, 5 maalmood, 10 maalmood oo isku xigta soomi karin, oo waxaa badan hal maalin soomi kara 10kii beri, bishii waa 3 maalmood. 10 bilood oo min 3 maalmood waa imis? 30kii beri waa dhammaadeenba. Way kala fudud yihiin marka soonka wakhtigiisii jooga iyo qadaha. Hooyada ku afurtay cudurdaar wakhti go'an leh waxay la mid tahay qofka xanuunka u afuray ee caafimaadaya, qofka safarta u afuray ee safartu dhammaanayso, haweenta u afurtay inay dhiiggii caadada iyo bishii ku dhacday ee wakhtiga ku eg. Inta sharcigu caddeeyey ee nusuustu sheegtay, dhammaan cudurdaarada loo afuro ee wakhti go'an ay dhammaadaan leh, waxaa ka dambeeyaee waajiba waa qada. Kuwanina waxay ku habboon tahay inay qaacidada raacaan. Inta sharcigu caddeeyey ee fidyo la bixiyo dhammaantood waa inta sababtii loo afuray aan laga soo kaban. Qof da' iyo waayeelnimo la soomi waayey, qof xanuun aan rajo laga qabin darteed la soomi waayey, labadaa weeye waxaa la ogol yahay in fidyo la bixiyo ee la yaqaan. Haddaba haddaynu eegno gabadha uurka leh iyo ta umusha ah ee ilmaha nuujinaysaay, cudurdaarkoodu waa mid wakhti go'an leh oo laga soo kaban karo, wakhti uu dhammaado leh. Nuujintana waa laga baxaa, uurkana waa la umulaayo waa laga baxaa. Saas darteed gabdhahaasi iyo hooyooyinkaas ma aha waajibkoodu inay raashin bixiyaan, ma aha waajibkoodu inay miskiin afuriyaan. Hadday miskiin siinayaan oy sadaqaysanayaan, dee sadaqada wakhti kasta waa furanta, laakiin waajibkoodii soonka rukhsada afurka la siiyey waxaa lagu leeyahay inay soo qadeeyaan hadba say u awoodaan. Wabilaahi towfiiq.
Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: Daawo ma lagu mudi karaa qof sooman sida faleebooyinka? Dhiiggana ma iska qaadi karaa? Wuxuu kaloo ku xijiyey su'aal kale: ma waajib baa in haween walba aan niyeysto soonka Ramadaan? Haddii aan niyadda iloobo, maxaan samaynayaa?
Alxamdu lilaah. Abuukar isagaa ii kala sheegi xasuusin doona wixii aan halmaamo su'aalaha. Su-aasha odhanaysa aan u dambaysa aan ka bilaabe oo asaaska soonka ah. Habeen kasta inaad niyooda waajib miyaa? Jawaabtu waa haa. Soonku ma aha sida afarta ragcadood ee isku xiran ee salaada ee hal mar la niyoodo ma aha. Sida camalka xajka ee salaada lamidka aheen kala ansixin ma aha. Waa cibaado hal bil dhinacna ka aha, dhinacna waa hal cibaado. Dhinaca niyaddana waxay ka tahay cibaado kala go'an oo maalin walba way bilaabataa, way dhammaataa. Maalin walbana waa bilowdaa, waa dhammaadaa. Qofku waxaa laga doonayaa habeen waliba inuu niyoodo berri inuu soomayo. Niyada xaddeedu maxay tahay? Niyadu qasab maaha afka in laga sheego iyo erey la yidhaahda maaha. Maxalkeeda iyo booskeedu waa niyadda uurkaaga iyo qalbigaaga inay ku jirto, ama si kale haddaan u dhahno inaad ku tala gashan tahay inaad soonto oo sidaa ku seexato. Haddii abaad suxuur u soo kacday ood u suxuuranaysa inaad soontana, dee niyaddii waad haysaa. Maxaad u suxuuranaysaa? Waxaad rabtaa inaad soonto. Niyaddu intaas weeye. Niyaddu intaan garanaya culimmada cid tiri ma laha waa in wax la akhriyo ama nawaytu sawma qadin la yidhaahdo. Nawaytu sawma qadin ha la yidhaahdo waa sunno, way adkaynaysaa, iyo sunno daliil ma lahanee bidco weeyo ma bannaana. Intaasaa laga murmayaaye waa waajib iyo soonkii ansixi maayo iyo niyadu waa in la yidhaahdo lagu dhawaaqa nawaytu sawma qadin, waxba kama jiro. Laa culumaan dhihin walaa kutub culimayna ku qorayn. Saas darteed niyaddu waxaa la isku raacsan yahay waa qalbiga, waxaana looga jeedaa maxaad ku tala gashan tahay oo damacsan tahay. Saas darteed laba midun weeye: inaad seexatay adoo damacsan inaad soonto oo hurdo kula tagto waagu kaa baryey, soonku waa kuu jiraa. Inaad seexatay ood weliba suxuur u soo kacday ood u cunaysood u soo toostood u cabbaysay inaad soontaad rabtaa, rabitaanka aad u suxuuranaysa soon dartii baa niyaddiiah. Maxaa la diidan yahay? Qof go'aansaday berri inuuna soomin, sidaasna waa ugu baryey kow. Qof aan ogeynba soon inay tahayna madaxiisaba ku jirin soon, labadaasaa la diidan yahay. Ama qof soo miyirsaday intuu miyir la'aa habeenkii oo dhan miyir la'aa waagu ugu bariyey iyadoy maalintahay soo miyirsaday, qof hurday ma aha. Saas darteed niyadu taasi waa masalada koowaad ee niyada. Masalada labaad waxay ahayd
Haddii qofku halmaamo inuu isku duri karo daawooyinka.
Dawooyinka laysku duro, dawooyinku laba qaybood weeye. Kuwana waa dawooyin gala booskii cuntada, kuwana waa dawooyin aan gelaynin oo jidhka garabka iyo gacanta iyo bowdada iyo meelo ka mida la ysaga dhufanayo ama baryaha iyo miskaha iyo dawooyinka nafaqada iyo enerjiga sida tan la magacaabee faleebooyinka ah ee booskii cuntada galaya waxay leeyihiin xukunkii cuntada. Qofku hadday baahi iyo xanuun u geeyeyna dee inuu afuraaba u bannaana qof mariid oo xanuunsan way. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin buu gelayaa ee cudurdaar buu leeyahay. Haddaan daruuro iyo baahi iyo dan u geysay jirinna inta qorraxdu dhacaysa inuu la sugay noqon. Haddii kale qof soonkiisii baahi iyo dan la'aan jebiyey buu noqonaya. Ama irbadaha kale oo gacan laga qaato ama laga qaato miskaha iyo dhabar ama laga qaato garbaha een ahayn irbadaha nafaqada iyo faleebooyinka xididada la raacinayaa ee gaarkiihi aan ahayni, soonka waxba uma dhibaan. Soonka waxaa jebiya wixii jawfka ama gudaha gala, ama guda calool ha galo ama guda maskaxeed ha galo. Irbadda halkan lagu dhuftay dee caloolna ma gelin, maskaxna ma gelin, meel daladuleeshoo bannaan oo af iyo san iyo dhaga'ana kama gelin. Kuwaasoo kaleetaay ma jebiyaan soonka, waxna uma dhibaan.
Su-aasha xigta ay dhiig ma iska qaadi karaa? Jawaabtu waa haa. Dhiigga in la iska qaadaay, ama adigu dantaada iyo baadhis isaga qaad, ama qof u baahan dhiig u shuboo u bixi, isku soo celceliyo nuxurkeedu waa dhiig jirkaaga ka yimid. Waxaa la mid ah dhiig kasta oon dhiigga caadada gabadha iyo umusha ee ku dhaca aan ahayn oo qofka jirkiisa ka yimaadaayey soonka ma jebiyo. Ama irbad ha lagaga qaado, ama dhiig furan gabadha ku haya ha noqdo, ama ilig iyo wax jabay ama la saaray oo dhiig ka yimid ha noqdo, ama meelaad ku dhufatay ha noqdo, ama dhiigaad iska qaaday ha noqdo, ama jidhka la sarsaree la dalaandala ha noqdo, ama mid intee la istoobay la saray oo dhiig laga keenay ha noqdo. Waxyaabaha dhiig jirka qofka ka yimaada ama laga soo saaro waxaa soonka jebiya dhiigga caadada ah iyo midka umusha ah. Kuwan kale soonka ma jebiyaan. Xadiidka aftara alxaajimu waalmaxjuumu odhanayana wuu asaxay, laakiin waa la nasakhay. Waayo nabiga xadiidkaasi cidda uu ku yidhi waxaa ka mid ahaa dad shahiiday oo geeriyooday Maka furashadeedii iyo fatxigeedii ka hor. Raggii saxaabada ee Jacfar ibni Abi Taalib iyo ee dagaalkii fatxu Maka ka horreeyey ee khaswadii Mu'ta ku shahiiday ayay ahayd dadkuu ku yidhi. Ibni Cabbaas radia allahu canhuma wa ardaahuma oo nabiga la saaxiibay Maka furashadeeda kadibna wuxuu sheegay nabigu inuu istoobay isaga oo sooman. Anas ibni Maalik iyo saxaabo kalena waxay leeyihiin waagii hore waa nalaga reebi jiray, markii dambena waa naloo rukhseeyey annagoo sooman inaan istoobno. Saa darteed toobinku waa la toobay, kadibna waa la saroo dhiig baa laga soo saaray, sooma? Saa darteed dhiigga jirka ka yimaadaayey soonka ma jebiyo hadduusan caadadii iyo kii umusha ahayn. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, qof sooman oo aan tukanayn ma afurin karaa? Xukunkiisa sharciga ahna muxuu noqonayaa?
Alxamdulilah, su-aasha aad bay u soo noqnoqotay oo la isu weydiiyaa. Mar waxaa la yidhaahdaa ma afurin karaa, mar waxaa la yidhaahdaa soonkiisu ma asaxayaa, mar waxaa lagu weydiinayaa midka bisha Ramadaan keliya tukada soonkiisu muxuu noqonayaa. Siyaabo badan bay ku timaadaa masalada nuxurkeedu. Qofka aan salaada tukan ma gaal baa mise waa muslim waay? Qofka taariku salaadka ah ee salaadda aan tukanin ma qof gaaloobay? Ileen gaal cibaado lagama aqbaloo soonna aan ka asaxaynin. Dee qof miskiinoo la afurinayo soomanna aan ahayn ma sidii gaal muridoobay oo diinta ka baxayba, mise waa qof muslim oo caasi ah oo ka tegitaanka salaadda uu ka tegay dembi weyn galay, laakiin weli diinta aan ka bixinba? Hadduusan diinta ka bixin oo muslim caasi a yahay, dee soonkiisuna waa asixi, in la afuriyana dhib kuma jiro. Muslimiintuba kuwa tukadoo dembiyo kaleoo waaweyn ku jiraa jiroo badan. Mid baa tukadoo ribada cuna, mid baa tukadoo darooga ka shaqaysta, mid baa tukadoo waxyaabo kaleoo xunxunoo fara badan ku jira oo sameeya, mid baa tukadoo agoonta dhaca oo booba, mid baa tukadoo laaluush ku nooloo ku afuroo ku suxuurta. Macnaa dunuubta iyo macaasida lagu jira haddii iyadoo muslim la yahay way badan tahay. Haddaan nidhaahna muslim caasi oo dembi ku jira weeyana, dembi weyn buu ku jiraa, muslimiintaa dembiga ku jirtaee soomaysuna la mid noqonaya. Marka mas'aladu soonka kuma xirnee, waxaa imanaysa qof aan tukanoo xajiyey. Hadduu xajiyo uusan tukanna xajkiisu ma asaxayaa? Isku soo wada duubo, intaasoo dhani ma muslim baa weeye masalada nuxurkeedu. Masaladana masale khilaaf badan oo adag ka taagan yahay wey. Khilaafka anigu ma baabi'in karo, wuu jiri doonaa. Wadaad iga horreeyey iyo mid iga dambeeyana waxaan aniga ila saxan wax ka duwan inaad ka maqashaan waa laga yaabaa. Aniga waxaa ila saxan in laba loo kala horta laba loo kala qaadayaa. Waxaa ila saxan intaanan gaarin. Qofkan aan tukanini ma qof qirsanoo inuu dembi galay oy salaaddu waajib ku tahay oo lagu leeyahay qirsan, Baa mise salaad inay waajib ku tahayba ma qirsana. Hadduuba diido salaad waajib iguma aha yidhaahdo, salaadna laguma laha, salaadna maba jirta yidhaahdo, asalku waa inuu gaaloobo hadduusan cudurdaar lahayn. Qof hadda soo islaaman weli baranin salaad in lagu leeyahay, qof meel diin laga bartaba muslim buu ahaa, muslimiin buu ku dhashay, laakiin meel diin laga yaqaanba kuma soo korin, door cidluu isaga soo koray, ama ummado wuxuu ku soo koray diintaba lagala dagaalamay. Dad muslim oo waaweyn oo 50, 60, 40 jir ah baan ka dhaadhicin weynay intii muddo ah khamrigu waa xaaraan. Aabbahood baa muslim, awogoodna muslim baa. Dadka jamhuuriyaadka sofiyetka kitaab musxafaa lagu artay dembi dil ay ahayd 70 iyo 80 sano, taasuu ku dhashay, aabbihii ku weynaaday, isna taasuu ku dhex dhashay. Marka khamri baa xaaraana cid dhahdaba weligii ma maqal. Shahaadada xataa haddaa shahaada dhahdaa ma sixi kara, muslim baan ahay buu ku leeyahay, laakiin shahaada ma sixi kara. Dadkaasoo kale cudurdaar iyo garawshay leeyihin. Qofku hadduusan yeelanin wuu gaaloobayaa. Hadduu cudurdaarkaa leeyahayna waa loo sheegi, si tartiibaa loogu sharxi. Hadduu ku adkaysto waa nin kasu diidano, hal diidangeeday ku xoqata ma weyda weeye, waa gaalnima. Haddii aabaad diiddaba inay waajib tahay ama laguguba leeyahay salaad, salaaddu sidaana waa loo diidaa inay waajib kugu tahay. Qolo kale waxaa jira salaadda ka tegitaankeeda ku gaalooba oo yaqaan salaaddu waajib inay tahay, laakiin salaadda uga taga iyagoo ka baqaya inayn cadaab ku galaan. Nin salaadda ka tegaya oo ka baqaya, ma maqashay weligaa salaadda naar inuu ku galaa ka baqaya, oo rumaysanba hadduu tukada inuu gaaloobayo oo diinta ka baxayo. Idaa balaga asabu lkamaala min alhawa wagaaba can ilmadkuuri fii sutwati adikri yusaadiqu xaqan. Markuu soo waday wuxuu yidhi bianna salaata alcaarifiina min alkufri. Darajata caarifiin haddaad gaadho salaadda waa lagu gaaloobaa. Weligii ma maqasheen Nabi Maxamed waa tukan jiray darajo ka sarraysa maa la gaadhi sala allahu aleyh wasalam iyo Abubakar iyo. Haddiise qofku uu yahay qof qirsan salaadda, shaydaan baa ijiitay iyo maradayga nijaasihii iyo allahana soo hanuuniye iyo haddii ay sidaa tahay, aniga waxaa ila saxan fuqahada iyo axkaamta culimmada axkaamtuna u badan yihiin inuu yahay muslin caasi oo dembaabay, dembi weyn galay oo kabaa'ir ah, laakiin weli xadkii muslimnimada iyo islaamnimada aan ka bixin. Saas darteed soonkiisuna waa asaxayaa. Haddii wax miskiin lagu sadaqaystana way asaxaysaa. Muslimiinta cusaadda ee kaluu la mid yahay. Wabilaahi towfiiq.
Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, waxaan qabaa samboor, xaako ayaa mararka qaarkood afkayga ka soo buuxsantaa, meel munaasab ah oo aan ku tufana ma helo, waan laqaa, soonkayga maxay u dhimaysaa?
Alxamdu lilah. Dabcan waa masale iska ijtihaadi oo khilaafi ah oo culimmada iyo fuqahada iyo axkaamtu ku kala duwan yihiin. Fuqahadeennu waxay qabaan, aanan isleeyahay sidaa habboon weeye in la qaato, in xaakadaas laba loo qaybiyo. Xaakadu marna intaad qufacday xagga laabta ka timaadaa, marna kor iyo xagga maskaxday ka soo dhacdaayay ka timaadaa. Mid kastoo ay noqotaba laba midunbay noqotaa: inay afka ku soo dhacdo ood adigu khiyaar u leedahay inaad liqdo iyo inaad tufto, iyoanay afka inaanay ku soo dhicin oo khaakhdaa tiriba ay orod ku gudubto. Kor markay ka soo dhacdo inayna afka soka ku soo dhicin ee horay dhuunta ugu cararto. Middan dambe intay soo dhacdo afka aan imanee gudubtaay soonka waxba uma dhinto, waayo awooddaadaba way ka baxsan tahay. Walaa yukallifu allaahu nafsan ilaa wasahaa. Qofku wax awooddiisa ka baxsan soonkiisa kuma jabo. Waxaa soo hartay midda afka ku soo dhacday ee noqotay inaad tufto ama aad liqdo. Inaad meelaad ku tufta hayso iyo inaadan haynin soonka waxba kama khuseeyo. Haddaad liqdo sida ilaha saxsan fuqahadeennuna qabaan, soonka way jebisaa. Kuma xirna Qof sooman inaad salaadba ku jirta maahane, inta aadan liqin la daydaya meelaad ku tufto. Haddaad xanuunkaa iyo isku og tahayna, dee jeebkaaga tiish iyo waraaqiya wax ku qaado. Saad u dabaalan nin tuurla tabuu u seexan isagaa yaqaan wey. Intaad raashin afka geliso ama afkaaga si loo geliyo, meelaan ku tufan waayo waan iska liqay, ma lagaa yeeli? Waxa soonka jebiyaay ama xaaka ha noqdo ama raashin ha noqdo ama biyo ha noqdaane, inaad meelaad ku tufto hesha iyo inaadan helin waa qadiyad kaloo ma dembaabaysaa mise ma dembaabaysid waaye. Laakiin soonkaaga wuu jabayaa haddii aad waxyaabihii liqdo. Soonka jebintiisu meelaan ku tufaan waaye cudurdaar maaha. Sayna cudurdaar u ahayn haddii maanta laba nin sukaa qabtaan oo afka rooti ku geliyaan kaana tagaan, meelaan ku tufaan waayo waan iska liqay, ma lagaa yeelaa? Ma lagaa yeelayo. Meeshaad rootigaa ku tufi lahayd xaakadana ku tuf. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, anigoo saxuurtay ayaa magaaladii aan joogay laygu aadamay, kadib waxaan u safray magaalo kale oo aan weli saxuurtii la gaarin. Ma soonkeygii ayaan sii wataa mise dadka kale ayaan iskala saxuurtaa oo ayagaan la soomaa?
Alxamdu lilah. Dabcan inay dhacdo waa laga yaabaa, laakiin alla telayba hadday dhacdo waa ka soo qaad. Haddii ayba dhacdo ka soo qaad, maxaa yeelay subaxii markii dadka dhulka jooga iftiinka ay arkaan, waxaa ka hor arka dadka hawada ku jira oo ka koreeyaa ka hor arka. Laakiin hadday dhacdo sidan oo kaleeto, laba mas'alaa ka dhalanaya. Isagoo hadda Ramadaan baan ku jirnaayo suxuurtii buu ina weydiiyey, laakiin salaaddii subaxna way ka horraysay ogow. Salaaddii subaxii ka dambaysay ee tukatay waad suxuuratay. Qofkaas haddaad usaq dhaxa suxuurto, kowdii iyo labadii uu suxuurtay, dee habeenunbuu ku jiray. Laakiin waad suxuuratay, salaaddii subaxna waad tukatayba dheh, habeenkii baad ka daba tagtay, maxaan samaynayaa? Ama salaadda subax soo celis laguguma laha isla maalintii haddii ay tahay. Bimacnaa maantaoo kaleeto waa talaado, hadday isla talaadadii tahay salaad subax laguguma laha, oo habeenkii intaad ka daba tagta aad gadaal ka gaarto, kadibna waaguu beriyo, waayo salaad subax laba jeer hal maalin lama tukado. Laakiin masalada siyaamku waxay ku xidhan tahay goobta aad joogto, ma maalin baa mise waa habeen. Haddaad iyadoo maalina tagtood meel habeena tagtana oy qorraxdii hortaa dhacdayna waad la afuri, la eegi maayo meeshii aad ka timid qorraxdu ma dhacday weli mise ma dhicin. Haddii aad habeenkii ka daba tagtana, halka aad joogto xilliga maalintu u bilaabato bay adigana kuu bilaaban, waayo soonku tuluuculfajri buu ku xidhan yahay. Mar hadday habeen noqoto waa la cuni karaayo waa la afuri karaa. Haddii aad soo baxdood maalintii ka daba timaadana waad soomanayd, meesha adigoo qorraxdu sii dhici rabtaa diyaaradda raacday, habeenkii baad ka daba tagtay oo qorraxdii meelayna weli dhicin waad sii socotay, qorraxdii unbaad sii aragtaan, la dhihi maayo meeshaan ka imid way dhacdaye, qorraxda aad aragtaa ku xukumaysa. Billahi towfiiq.
Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, cadayga la cadaysto galabtii ma karaahiya mise waa mubaax? Daawada lagu cadaysto sida Colgate-ka soonka wax ma u dhibaysaa?
Alxamdulilah, waa laba masalo. Mas'alada ah gelinka dambe duhurka haddii la gaaro bacda azawaal in la cadayda ma sunna mise waa karaahiya, waa masalo la isku qabtay oo ku xidhan tafsiirka xadiidka nabiga sala allahu calayh ali wasalam. Markuu soonka fadligiisa ka hadlayey wuxuu yidhi: la khaluufu fami asaa'imi atyabu cinda allaahi min riixi ilmisk. Qofka sooman afkiisa hawada ama qaaca aan carfaynin ee uraya ee ka soo baxa baa Ilaahay agtiisa cadarka miskigaee udgoon ka sii udgoon. Khaluufkaasi xaggee ka yimaadaa? Ma af aan la cadayin oo isbeddelay buu ka yimaadaa, mise calool baahanoo madhatay oo gaaskay sii daynaysay buu qaacaasi ka yimaadaa? Khaluufkani xaggee ka yimaadaa?
Halkaasay culimmada ahlulcilmigu ku qaybsan yihiin. Qayb waxay yidhaahdeen khaluufku wuxuu ka yimaadaa gudaha caloosha, oo calooshu markay maran tahay wixii aysidkiiyo ay sii daynaysee cunnadu qaabilaysa ee ku dhacayeyna ay weydo, qaaca bay sii daynaysaa. Qaacaa markuu soo baxo si kastoo loo cadaydaay hawo beddelan baa soo baxaysa. Taasaa loo jeedaa la khaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allaahi min riixi ilmisk. Sidaas darteed caday shaqaba kuma laha, ilka la cadayey iyo af la nadiifiyey shaqaba kuma laha khaluufku, maba ka yimaada afka. Culummo fuqahadeenna shaaficiyadu ay horgal u yihiin, hormood u yihiinna waxay yidhahdeen maya, khaluufku wuxuu ka yimaadaa ilka iyo af aan la cadayn oon la nadiifinin, qaaca ka soo baxa weeye khaluufku. Saa darteed khaluufkaasi hadduu ajir leeyahay oo ilaahagsa qiimo darajo ka leeyahay, haddaad cadayataay meesha wuu ka baxayaa, wuu zuulayaa. Saa darteed cadaygu si guud waa sunno. Subaxa hore lama dareemo, salaad subax baa la cadayday, laakiin duhurkiiyo haddii la gaadho khaluufku markaasuu dee isbeddelka afka aan la cadayini subax laga soo bilaabo gelin dambe unbaa la dareemaayoo khaluufkiisu muuqda. Saa darteed cadaygu bacda azawaali waa karaahiya. Haddaba tafsiirka xadiidkaas cidday raajix la noqoto khaluufku caloosha inuu ka yimaadana, intaan ogahay aayad iyo xadiid iyo nas ma jiro odhanaya khaluufku ilkuhu ka yimaadaa ama khaluufku caloosha urta ka timaada waay, midna ma laha. Waa masale ijtihaadiya waay. Waxaan shaki ku jirin labadaba afka haddaan la cadayinna ur buu yeeshaa, markii la cadaya baaba'a. Calooshu hadday maratana qaacaan udgoonayn bay soo saartaa. Waa midkee khaluufku? Allahu aclam, labaduba way dhici kartaa. Laakiin fuqahadeenna shaaficiyadu waa midkan afka ay yidhaahdeen. Midkan afkaa in la cadaya waa karaahiya, xaaraan maaha, dembina maaha, in la daayana waajib maaha, laakiin in la cadaya waa karaahiya. Halkaasay fuqahadeenna shaaficiyadu ka keeneen. Masalada khilaafigiihi maadaama masale ijtihaadiya ay tahay, waxaa muhima qaacidada fuqahadu ay yidhaahdaan alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafka in laga fogaadaa wanaagsan. Waxaa wanaagsan inaad iska badaysa cadayga haddii aadan dadka dhibaynin, oo afkaagu ur dheeraada intuu yimaado aadan dadka dhibaynin. Haddiise ay noqoto jamaacadii masaajidka inaad dhibayso ama qur-aankaad akhriyaysay af qarmuunaad ku akhriyayso, iska cadayo, waxna sood khilaaftay ma jiro. Masalada karaahiyadana ulakacbaaba loo samayn karaa, lama dembaaba karaahiya haddii la sameeyo. Haddaad maqato fuqahada iyo axkaamta oo kale waa karaahiya, samaynteedu dembi maaha. Keliya haddaad samaysa ajirkii soonka waa ajirkii cadayga waad heli iyo heli maysid waaye. Intaa wey waxaa la isku hayo. Haddii aad kuu dhibaan waa dadka ku dhibaysana iska cadayo, haddaad khilaafka isaga fogaan kartana iska badaa. Wabillahi towfiiq. Koolgeedka ma lagu cadayan karaa? Innaga waagii hore koolgeedka iyo ama koolgeedku waa hal nooc oo dawooyinka cadayga ka mid ahe. Dawooyinkan cadayga lagu isticmaalay ilkaha lagu cadayo ma la isticmaali karaa haddii la yidhaahdo? Waxaa soo gelaya kuwo badan oo kale oo innagu aan isticmaali jiray waagii hore, ama haddaba laga yaabo in la isticmaalo. Mararka qaarkood geed cusub markaad caday cusub soo goyso, ama laan qoyan ha noqdo ama xidid qoyan ha noqdee, qaac buu leeyahay yaa dhadhan sooma, sida midkan oo kaleeta ah. Daawooyinkan cadayga laftoodu kuwa cadaygii laga sameeyey ama dhadhankiisii iyo urtiisii loo yeelay beelada. Mararka qaarkoodna ilkuhu markii ay wax badan yeeshaan waxaan marin jirnay dhuxul sooma, dhuxushaasi ama marmari ama intaad burburiso ood gashato cadayga ku marmari iyada lafteedo, ama intaad yar rugto cadayga ku mari iyadana. Koolgeedkan waxa loo bixiyee magacaa loo wada bixiyee raaci. Waxyaabahaasoo dhan ma lagu cadayan karaa? Jawaabtu waa haa. Keliya hal wax baa lagaa rabaa, inayan gudaha u dhaadhicin, inayan gudaha aynan u dhaadhicin baa lagaa rabaa. Waayo cadaygan daawadan ilkaha la mariyey xaggay gaadhay?
Ilkahanay gaadhay. Markaad weysaysanaysee luqluqatay biyuhu xaggay gaadheen? Soo intan dawadu gaadhay biyihiina ma gaadhin oo taad ku luqluqanaysa ma aha. Afkaa wixii galaay wuxuu soonka jebiyaa markuu dhaadhaco. Markuu galo haddii aad dareento inuu kharaar yahay, inuu macaan yahay, inuu dhanaan yahay, inuusan intaa midna ahayn, haddaad dareento dareenkaasi wax ma jebiyo. Walidaalika fuqahadeenna axkaamta waxay ku dhihi jireen laa min tacmin wa dawqin, dhadhamin iliga lagu dhadhamiyey ama carabka la saaray ama dhadhankii wixii uu ahaayood gadaal ka dareentay soonka ma jebiyaan. Laa min tacmin wa dawqin waa ereyada fuqahadeenna axkaamta shaaficiyada ay isticmaalaan wey. Saas darteed baa la ogol yahay haddaad raashin karinayso inaad iliga ku tijaabisa inuu jilcay ama aad carabka saarta cusbe inuu leeyahay iyo in kale, laakiin halliqina tuf. Saas darteed bay fuqahadu oggolaadeen xanjada la ruugayo een wax ka miilmaya ee gudaha gelaya aan lahayn, haddaad ruugtood iska tufto candhuufteeda inayna dhib lahayn, waayo afkii biyahaad ku luqluqanaysay ma dhaafin weli. Soonkana waxaa jebiya wixii gudaha u dhaadhaca. Waxaan rajaynayaa intaana iyo wixii lamidana inay su-aasha jawaabtaasi deeqdaan rajaynayaa. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, aabbahayga baa xanuunsanaa soonkii la soo dhaafay, waxaynu u haysanay inuusan xanuunka ka kici doonin, laakiin alxamdulilah haddeer wuu caafimaaday, soonkiina wuu soomaa. Marka soonkii la soo dhaafay ee aan fidyada ka bixinay miyuu soo qallaynayaa mise wuu iska wadanaya kiisa?
Alxamdu lilah. Qofku hadduu ama xanuun ama duruuf maro uusan la soomi karin, rajana uunan ka qabin wakhtigaa iyada ah inuu ka soo kaban doono ama ka kaban karo, waxaa waajibkiisa ah fidyada weeye, soon ma aha waajibkiisu. Fidyadii waajibkiisa ahayd hadduu bixiyo ama aanu bixin oo dib ka soo kabtaay, fidyo unbaa lagu leeyahay, soon laguma laha. Sidaasaa raajixa cinda asxaabinaa shaaficiyadana waa qowlka saxiixa ah. Waxaan dhihi karaa qowlan waaxidan ilaa wajhan shaadan lilbagawi, wej shaado alimaamu albagawi fi tahdiib uu leeyahay baa jira oo odhanaya weli hadduusan bixinin fidyadii ha qadeeyo. Laakiin qowlka jamaahiirta asxaabteennu qofka waajibkiisana ah dib baa Ilaahay ka caafin karaa cudurro laga quustay oo qof laga samray oo dhimasho isaguna ku talagalay oo Ilaahay caafiyey baa badan. Haddiiba Ilaahay caafimaadka dib ka keeno, xilligaa waajibkiisii iyo xaddii iyo xukunkii sharcigu lahaa buu maray. Tan gadaal ka timid wixii ka dambeeyey xukun ahaan inuu soomo ama qadeeyo saamaynaysaa. Wixii ka horreeyey ee waajibkeedii iyo xukunkeedii la mariyey fidyadii bay kaga asaxday. Hadduunan bixin xataa fidyadii unbaa lagu leeyahay, wax kale laguma lahaa. Hada huwa asaxiixu macaashir alaxiba, wabillahi towfiiq.
Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, waxaan joogaa waddamada reer galbeedka mid ka mid ah, waxaan dhigtaa iskuul, waxaana ku qasbanahay inaan qabto shaqo practical ah. Haddii aan shaqada qabanna iskuulka shahaado ima siinayo. Marka shaqadii baa aad iigu cuslaatay, kadibna soonkii waan iska furay. Haddaanan yacni shaqadii iyo soonkiina waan isku keeni waayey. Marka haddii aan soonka sidaa ugu tago si aan shahaadada u helo darteeda, ma wax dembi baan ku leeyahay?
Alxamdu lilah. Mararka qaarkood qofka waxaa laga yaabaa isagoo gar iyo garawsho sharciga leh inay su-aashu ka xumaataa dhici karta sidan oo kaleeto. Masalada soonku waa waajibaadka adayg iyo culays kale weeye. Waxay culimmadeennu ka hadlaan dadka shaqooyinka adag ka shaqeeya. Dad bay shaqadooda iyo xirfadoodu shaqooyin adag noqon kartaa. Dad baa dhagax jebiya, dad baa jooga wakhtiyada soonka shaqaday hayaan, dad baa xoolo raaca xilliga kulaylaha ah oo qoraxdu laga yaabo 45 50 inay marayso. Shaqadiisi iyo xirfadiisu ama waa xoola raac ama xoolaha isagoo hala ahaado ama qof ajiir oo la ijaartay ha noqdo. Qof baa dhagax jebin ka shaqayn kara, qof baa ka shaqayn kara meelaha macdanta iyo Lagu sameeyo oo maantao dhan dabka la gubayo oo la shidayo. Qofay shaqadiisu noqon kartaa biro la dhalaaliyo iyo biro la gubayo biro la tumo, oo maantao dhan dabkaa iyo uumigaasi uu ku baxayaa. Qofay shaqadiisa iyo xirfaddiisu noqon kartaa shaqo adag oosan soonka la wadi karin. Masaladaasi masale hadda cusubna ma aha, masale hadda ku ekaanna ma ahane. Wakhti kastoo la joogo waa duruuf dadka qayb ka mida haysata ama haysan karta. Walidaalika fuqahadeennu waxay masalada u baxdiyeen oo laga eegaa sharcigu ma amrin qofkii wax baranaya ama shaqaysanaya oo xamaalanaya oo risiq xalaala raadsanaya hadduu soon soo galo shaqada iyo waxbarashada jooji lama farin sharciga. Ma jiro sharci faray si aad u soonto shaqada iyo waxbarashada albaabada u xiroo jooji, ma jiro. Shaqaduna waa shay camal mubaaxa iyo risiq mubaaxa inaad ka raadisa. Hadday shaqadu xaaraan tahayna soon iyo soon la'aantoona ma bannaanadii. Waxbarashadii la oggolaa ee mubaax ahayd qofka sooman way u bannaan tahay shaqadiisa iyo waxbarashadiisa inuu wato. Uma maada, maxaa xiga? Kadib haddii uu shaqadii uu waday iyo soonkii isku wadi karana soonkiisii inuu wadaa laga doonayaa. Hadday ku adkaato oo naftiisa uu baqo oo uu soomi waayo, wuu gaajooday ama wuu harraaday, ama maalmaha qaarkood shaqadoon aad u adkayn bayba suxuurtu ku dhaafi kartaa. Markaasaa laga yaabaa soonkii inaad hayn weydood wadi weydo. Qofku mashaqadaa hadduu gaaro uu naftiisa u baqo ama dhib inuu soo gaaro oo uu isku wadi waayo, inuu afura way u bannaanta. La dhihi maaya shaqada jooji. Kii xoolaha la joogay geed iska hooseexo xooluhu ha lumaan dee la dhihi maayo. Waxaa laga yaabaa inaad xoolo waardiye ka tahay. Hadda wadama jasiiradda markaad tagto, xaramka markaad tagto, dhismaa ka socda, haddana salaada subax bay 40 maraysaa kulaylku, salaada subax marka la tukanayo. Maalinnimadiina 43, 45, 47 bay tegaysaa. Dad baa xaramka dhismihiisii ka shaqaynaya, shaqadiina lama joojinayo. Saas darteed ninna waa dadku waa kala adkaysi badan yahay. Adi laftaadu labada maalmood isku mid matid. Saas darteed waxaa lagaa rabaa subax waliba waad soo saxuuran, waadna soo diyaargaroobi, soonkaagana waad soo niyoon. Halkaad dhaafin weydo aad ku afuri, halkaad dhaafin weydo ee aad aragtay inay khatar kugu tahay baad isaga afuri, waayo awooddaadii way ka baxsan tahay. Marka laga eegi maayo soonkiibuu shahaado ka hormariyey haddaan dhahno, kanna soonkiibuu shaqo ka hormariyey, sow maaha? Waxaanay xalaal bay ahaayeen, dalabkooduna wuu bannaanaa. Mashaqada cibaadadii haddaad ku wadi weyday waad safartay, ma waxaa la dhihi waad afurtay, soonka safarta ka ilaali si aad u soonta maa la odhanayaa? May. Wixii mubaax ahaa inaad samaysood wadata waa lagu ogolyahay, yusriga shareecaday ka mid tahay iyo fudaydkeeda. Haddaad wadi weydo, maalinkaad wadi weydana iska afur, maalinkay kuu soo baxda inaad wadi kartana ku dhammaystir. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha xigta waa su-aal aan Ramadaan ku saabsanayn. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, ma u bannaan tahay ruuxa muslimka ah oo ku nool dalalka gaalada inuu marka uu dhinto uu ku tabaruco bar ka mid ah jidhkiisa oo uu siiyo dhakhtarka, ama uu qoro dardaaran sida inta lay aasin waxaan bixinayaa oo aan uga tabarucayaa dhakhtarka xubnaha kale ah beerka, keliya iyo wadnaha iyo wixii la mid ah? Haddii xubnahaasi loo isticmaalo macaasi ama wax ka soo horjeeda sharciga islaamka, dembiga ma waxaa iska leh qofka ku tabarucay mise kan hadda isticmaalaya xubnaha?
Alxamdu lilah. Dabcan su-aashani hadday tahay la yidhaahda siday tahay ha looga hadlo, waa muxaadaro keligeeda, gaaraan hadalkan dambe ah dembiga yaa iska leh haddaan galno. Laakiin waxaan rabaa inaan idhahda masalada qaybta hore si kooban. Qofku xubnihiisa ma bixin karo, isagu ma laha. Xubnahaagu manaadan soo gadanin, waa hibo Rabbi ku siiyey oo loogu talagalay inaad Rabbi cibaadadiisa u kaalmaysato.
Adigu malihid, saad rabtana kama yeeli kartid. Saa darteed baa inaad iska googoysa lama oggola. Naftaada haddaad dishana naar baad ku geli. Naftaada dilkeeda oo taydii maxaan dembiyo maxaan sameeyey anigaa taydii ungooye ammaanay ahayd ilahay inaad ku caabudaa loogu talagalay. Qofku xubnihiisa ma bixin karo mana dardaarmi karo. Kadib markuu dhinto waxay u taallaa dadkaa meesha jooga ayay u taallaa. Sax, dad baa u baahan, beer baa loo baahan yahay, keliyaa loo baahan yahay, wadnaa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa dhagahan in loo baahan yahay qof loogu tallaalo, xubnaha tarankaa loo baahan yahay, minka hooyadaa loo baahan yahay, wax walbaa loo baahan yahay. Kadib waxay u taallaa dadka joogaay iyo dadkii ahalkiisa ahaa in la isbarbar dhigo baahida taalla ee qof la badbaadinayo. Qof dhintay xubin waa looga saari karaa. Go'aanka iyo tashiga iyo tasarufka dadka dambaa leh. Hadhow maxaa ka yimid isagii waxbaba kuma lahaba, laama bixinin walaa mana dardaarmin. Dadka joogaay waxay yidhaahdaan qofka muminka ee muslimka ee dhintay meydkiisu wuxuu la xurmo yahay kiisa nool. Sida ka nool in la jarjaro wax laga bixbixiya aan loo oggolayn. Kasru cadmi almayiti ka kasrihi xayan buu xadiidku ahaa. Meydka laftiisa la jebiyo isagoo nooloo la jebaya lamidta. Meydkuna xurm buu leeyahay in la ilaaliyo. Xurmadaa maslaxad ka weyn baa looga gudbi karaa. Marka horeysa waxaa la leeyahay qofka muslimka ah inoo dambeeyee gaal la bililiqaysto oo qofkan lagu badbaadiyey ma helaynaa, kala xurmo badane. Haddii la heli karo qof muslima in la taabta lama ogola. Haddii la waayo qof muslimah waa laga saari karaa keli, qof kalena waa la gelin karaa. Beerkiisana waa la saari karaa, qof noo dhimanaya waa lagu badbaadin karaa. Kadib xukunka iyo tallaabada la qaaday ma saxnayd oo qiimayntaasi ma saxnayd mise ma saxnayn, dadkii go'aanka qaatay baa yeelanaya dembi iyo dembi la'aantoona. Hadday iyagu dadaaleen oo ijtihaad sharciga waafaqsan sameeyeen, hadhowna loo adeegsada xubnihii xaaraan, dee ciddaa isticmaashay baa dembigeeda leh. Masaa'ilka halkaas aan ku joojinno. Haddaan hoos u sii galla dee xubinta la isticmaalay way sii kala foolxumaan. Kuwana si macnaa loo isticmaali karaa, keli iyo wadna iyo beer iyo wuu ku noolaaday kadib uu waxgeystaa la dhihi karaa. Kuwana iyagii laftoodiibaa xumaan loo isticmaali karaa, sida qof xubin tarana lagu beeray kadibna xumaan iyo xaaraan ku sameeyey sooma. Masalada fuqahada waxay ka hadlaan mucaasiriintii, hadday saas dhacda ma bannaan tahay xubnaha taranku in qof lagu beero? Doodii ma bannaanay, way bannaan tahay. Waxaa keenay, okay, ka soo qaad xubin taran baa nin lagu tallaalay, xaaskiisiibuu u tegey, xaaskiisa ma isagaa u tegey mise nin kalaa u tegey? Murankaasi muranka dhashay ka mid tahay, lakiin hadda masaladeenna maaha. Qofku isagu ma bixin karo, ma dardaarmi karo, dadka ka dambeeyaa tasarufi kara. Sida aan soo sheegnay baana la tix raacaya. Bilahi towfiiq.
Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, waxaa dhacda sheekh in masaajidda qaar ay ka soo hormaraan waqtigii aadaamka masaajidda kale, marka ma iska sii wadan karaa suxuurteyda ilaa masjidka ugu dambeeya uu ka aadimayo?
Alxamdu lilah. Dabcan masaladu xukun bay leedahay, laakiin qofka waan la kaftami lahay, waxaan dhihi lahaa afurkana ma ka u dambeeyaad ku afurtaa mise ka u horreeyaad ku afuri? Hadduu rabo suxuurta ka u dambeeya inuu ku suxuurto, afurkana ka u horreeya uu ku afuro, halkaa daacadnimo ma ka muuqataa mise la jiifiyana bannaan baa ka muuqata? Si kastaba ha noqotee, masalada aadaanka salaada subax iyo maqribku isku mid maaha. Hadda dadku inta badan magaalooyinku brogaraamyaa lagu aadaamaa saacadaha iyo telefoonnada iyo kombiyuutarada ku jira oo sheegaya wakhtiga salaadaha. Salaadda wakhtiga maqrib inta badan isma khilaafaan, maxaa yeelay wax cad oo sistem iyo barnaamij la tix raaci kalay leedahay oo dhicitaan qoraxa. Salaadda subaxse aad bay isu khilaafaan.
Maxaa yeelay wax cad oo la tix raaca ma lehee, waa camaliyad xisaab iyo qiyaas waay. Saa darteed brogaraamkan dadkii samaynayey intay dhaheen qorraxda soo bixitaankeedaa la yaqaan, intay qiyaaseen ay ka horraysii dhaheen ay ku ajasgareeyeen ay ku buuxiyeen buu ku shaqaynayaaye. Salaadda subax aadaankeedu dhammaan barnaamijta la isticmaalo wax xaqiiqo ah oo aragti ku salaysan ma aha. Saas darteed bay aad u kala fog yihiin. Sharcigu cunnadu waxay xaaraantinimowdaa laba mar midkood: imaa inay waagii berigiisii adigu aad hubsato oo salaaddii ay dilaacday, wa imaa mu'adinku inuu garanayo salaaddii inay dilaacday oo uu hubo. Maxaad dhihi kartaa salaad subax dilaaceeda oy laba aadaan 30 daqiiqo u dhaxayso? Maxaad dhihi? Haddaad brogaraamyada eegtaan, waan dhihi lahaa a'immada masaajiddu iyo mas-uuliyiintoodu waxaan shaki ku jirin mujtamaca in la wareeriyey oo lagu dhibay. Nin walba kuu doonuu isaga aadaamayaa, masaajid walbana ma jiraan dowlad habaynaysa, mana jiraan maamul meel ha la isku raaca odhanaya. Saa darteed mu'adin kasta iyo wiil kastaoo masaajid joogaba saacaddiisa kii lagu buuxiyey qaarkood baan arkay saacadda barnaamijka kiisu ay ku buuxsan tahay saacaddiisa iyo telefoonkiisu xataa ma yaqaan. Hal saacaddan buu eegaa, way gaadhay buu yidhaahdaa, waa ku dhuftaa. Inta brogaraamyada hadda la isticmaalo haddaba aan idiin sheego, badankood way isu dhodhow yihiin. Ilaa afar barnaamij waa isu dhodhow yihiin ama shan aan idhaahdo. Barnaamijka Raabitat Alcaalam Alislaami iyo barnaamijka Umulqura la yidhaahdo iyo Jaamacat Alculuum ee Bakistan ee Karaaji iyo barnaamijka Qatariga ah, afartaa waa huba. Qolo shanaad baa jirta, waan filaya barnaamijka Turkiya. Salaada subax daqiiqad iyo labaa u dhexaysa. Barnaamijka Shamaal North America iyo Faransa ilaa nusaac ku dhowaad bay dambeeyaan. Barnaamijka masaajidda qaarkood ku aadaamaan oo 5-6 daqiiqa dadkoo dhan ka horreeyay keliga amadiga ahna waa barnaamijka Masriga, masaamijulmasaaxa almasriya la yidhaahdo. Isagu weligiiba salaada subax dadka kale 4, 5, 6 daqiiquu ka horreeyaa. Hadda haddii uu 5:09 addimo, kuwa kale 5:13, 5:14, 5:15, kuwan kalee dhaneen sheegaya afarta shanta ah 13, 14, 15, 2 daqiiqo, 1 daqiiqo, markay ugu badan yihin 3 daqiiqay kala horreeyaan. Kan markuu ugu yaryahay 5, 6 daqiiqo ka horreeyaa. Waad dareemi kartaan marka masaajiddu haddaad fiirisaan kuwa inoogu soo horreeya iyo kuwa ku xiga inahaasay isu dhexeeyaan. Badankood masaajiddu, masaajid badani barnaamijka sida loo badan yahay bay raacaan. Mar hadday sidaas tahay, mu'adinku wuu iska aadaamaye salaad subaxoo uu hubo uu soo gashay ma jiro. Xukunka sharciga tuu ku xirnaa. Hadduu mid iska aadaama salaaddii oon wakhtigeediiba la gaarin, dee cunno ma xaaraan noqoto. Aadaankana maxaa lagu aadaami jiray? Nabig wuxuu uhi: wakuluu washrabuu xataa yu'adina bnu ummi maktuumin, ilaahu ninka aadaama. Aadaanka Bilaaloo hore yuusan idiin diidin cuntada. Bilaal ibnu Maktuumna muxuu ahaa? Rajulun indhool buu ahaa. Ma aadaama xataa yuqaala lahu asbaxta asbaxta, ilaa la xaqiijiyo waagu inuu baryey oy salaaddii subax dhalatay. Mar saa laga cabsaday Cabdullaahi bni Cumar iyo rag lamida, ilaahu aadaanka labaad maqlo cuntada ma dayn jirin. Wuxuu dhihi jiray hal mu'aadin weeye, nin hal nin warkii waay. Ka labaad markuu aadaamuu joojin jiro, wuxuu ihi shahida lisaabixii, laba markhaati baan haynaaye in waagiis baryay uu soo galay ee naga joojiye. Iyadoo waagaa kor inta la istaagay indhaha lagu aadaami jiray. Waxay ku xidhan tahay marka aadaanku haddii uu yahay wakhtigii oo soo galayna cuntada jooji, haddii uusan soo gelinna waxba cuntada xaaraantinimayn maayo. Munaasabadan waxaan ugu baaqi lahaa, u soo jeedin lahaa mu'adiniinta masaajidda, a'immadii iyo guddiyada masaajiddu, dadkii waa la wareeriyeye ramadaanadooda hal mid ha lagu aadaamo, ha la isugu yimaado.
Si aan dadkii looga waswaasinin soonkooda iyo salaadoodii. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay in la ciyaaro iyadoo la sooman yahay sida kubadda cagta?
Alxamdu lilah, camal kastooo bannaan waa la qaban karaa iyadoo la sooman yahay. Ciyaarta banooni la ciyaarana waxyaabaha mubaaxaadka ee bannaan buu ka mid yahay, haddii aadan adigu wax xaaraana ku lamaanayn, haddii aadan caytami doonin, haddii aadan salaadda ka tegi doonin. Haddiina caytanta ay tahay soon iyo soon la'aantoona dee ma bannaana, adaa xaaraan ka dhigay. Hadday qaawanaan jirto, haddii salaadihii looga tegayo, ciyaarteedu dee ma bannaana. Haddii ay tahay xuduuddii sharciga oggolaa ee mubaaxa ahayd oo qofku uu jimicsan jiro caado u ahayd oo uu wadayo, ama waxoogay intuu yar daalay uu isku halmaansiinaya. Waxaan maqli jiray, markaad dhaxamootana biyo qabow baa lagu qabaystaa, markaad dhididana dab baa la kulaaxaa, markaad daashana waa la ordaaday. Haddii ay tahay oo soonkii uu isku yar maaweelinayaay, haddii aadaabtii guud ee sharciga ahayd la ilaaliyo, wixii mubaaxaadka ee bannaanaa ee ka mid ahayd unbay ka mid ahaan. Laakiin sanadka dhan waad ciyaartaaye, saacaddaad banooniga ciyaaraysa maa 3 juz oo qur'aan ama 4 juz oo qur'aana ka tuurtid, soonkaaba maalmo koobana. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay in afarta rakacadood ee taraawiixda la isku xiro oo hal ataxiyaad iyo hal salaamo naqsi lagaga baxo, afartan dambana sidaa la sameeyo?
Alxamdu lilaah, waxaa bannaan 11-ka hal ataxiyaad in laga dhigo, adoo afar baad ka hadlaysaa. Nabigeena waxaa sugan alay slam min xadiidi Caaisha, nabigu taraawiixdiisa markay ka sheekaynaysa, ama taraawiix mahayne salaatuleylkiisa, waa isla taraawiixdii oo aan Ramadaan joogin weeye, kaana yusallii arbacan falaa tasal can xusnihinna wa tuulihinna. Afar buu tukan jiray, dheerarkooda iyo wanaaggoodana haba isweydiinin, cidnaba ha weydiinin. Uma yusallii arbacan, kadibna afar buu tukan jiray, falaa tasal can xusnihinna wa tuulihinna. Xadiidka culimo badan waxay ku fasireen inuu afar iyo afar marmarka qaarkood isu raacin jiray. Waxaa kaloo fii saxiixi Muslim nabigeena ka sugan sala allahu alayh alih wasalam fii aakhiri cahdihi inuu mararka qaarkood shan ragcadood hal ataxiyaad tukaday, lam yajlis baynahunna, shantaa dhexdooda ataxiyaad uma fadhiisanin. Shan ragcadoodoo hal ataxiyaada fii saxiixi Muslim bay ku jirtaa. Waxaa ku jira oo kaleeto lix ragcadood oo hal ataxiyaada baa nabiga ka sugan sal ly wasalam. Saa darteed bay culimmadeennu yidhaahdeen, salaadaha sunanka ah ma sida fiican mise sida bannaan? Gaar ahaan habeen hadday tahay laba laba in loo kala gooyaa u fiicanoo nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaatuleyli mathnaa mathnaa, salaadda habeenku laba laba wey. Mise inta bannaan in allaalay intaad doontaad hal ataxiyaad ka dhigi kartaa. Haddiiba la hayo labo oo afar la hayo oo shan la hayo oo lix la hayo, inta kalena wax diiday uusan jirin, wabilaahi towfiiq waay. Waa intaad doontaad isku xidhi kartaad hal ataxiyaad ka dhigi kartaa, laakiin laba labada ka fadli badan oo ka fiican. Wabilahi towfiiq.
Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, anigoo raba inaan tukado salaad waajib ah, ma ku xiran karaa salaada taraawiixda iyadoo lagu jiro haddii aan imaado?
Alxamdu lilah, haa, salaaduhu hadday isku qaab yihiin waa la isku xidhan karaa, haddayna isku qaab ahaynna la iskuma xidhan karo. Ma aha, kuma xidhna salaadaha bannaanaanshaha in la isku xirtaay niyadda kuma xirna, ma farad baad niyoon mise sunnaad niyoon kuma xirna. Waxaa kalooyna ku xirnayn cadadka iyo tirada ragcadaha kuma xidhna. Iyadoo cisho la tukanayaad maqrib ku xidhan kartaa, laakiin waxay ku xidhan tahay isku qaab ma yihiin. Maxaa looga jeedaa? Salaad janaasiya salaad kale la yskuma xidhan karo, way janaasadu rukuuc iyo sujuud midna ma laha. Haddaad adoo janaaso tukanaya nin kale ku xidhato, markuu rukuuc maxaad samayn? Janaasadu rukuuc ma lahane. Haddiise imaamuu kuu noqdo, goormuu kuu rukuuci? Maba rukuucaya, adigu goormaad rukuuci ragcaddaadii? Waxaa la mid a salaatulkusuufka, qorax iyo dayaxmadoobaadka, laba rukuucood bay leedahay. Salaad laba rukuucood leh salaad hal rukuuc leh ma lagu xidhan karaa? Maya, layskuma xidhan karo.
Taasaan uga jeednaa markaan leenahay hadday salaaddu isku qaab iyo tix tahay wey, ama ha kala ragcado badnaato ama sunniya farad ha ahaato. Nabigana sal slam waxaa ka sugan salaad subax buu tukaday dadka. Markuu salaaddii ka baxay buu laba ninoo gadaal fadhida arkay oon dadka laba tukanin. Wuxuu yidhi calaya bihima, iisii kanuu yidhi nimankaa ii soo qabta. Waa la soo qabtay oo gacmaha daf la soo siiyey. Nabigaa loo keenay. Xadiidka soo cabiray saxaabigu tarcadu faraa'isuhumaa, iyagoo dheegaga dhinacyada saa naxdin u gariirayaan. Wuxuu yidhi soo muslim ma tihiin? Markaasay dhaheen haa. Maxaa idiin diideen indala tukataan? Waxaan moodnay bay dhaheen jamaacadii in la tukaday, guryahaan ku soo tukannay, markaan nimidna dee idinkoo ku jira annagu waa soo tukannay, waa iska fadhiisannay. Wuxuu yidhi haa, marka saa mar dambe ha yeelina, haddaad soo tukataan oo jamaacada timaataan la tukada, fa innahaa lakumaa naafila, sunnay idiin noqon idinka. Salaadoodu waa sunno, tay ku xirteenna waa farad, tay ku xirteenna waa farad. Maalinna nabiga calayhi salaam iyagoo salaaddii ka baxay baa nin socdo yimid oo salaaddii dhaaftay. Nabig wuxuu uhi man yatasadaqu calaa haada, war ninka yaa ku sadaqaysta oo la tukadoo jamaaca uga dhiga. Abuubakar baa yidhi aniga. Abuubakarkan la tukanaya tiisii hore waa tukaday, ninkan tukanayaay jamaacu uga dhigaya isagoo sunna ah. Sunna iyo farad in laysku jamaacaysan kara soomaadan arag. Wabillahi towfiiq.
Ruuxa xanuunsan ee aan rajada laga qabin fidyada laga bixinayo waa intee? Haddii ay raashin tahay hal mar ma la wada bixin kara isagoo ceerina ama karsan?
Alxamdu lilah. Dabcan ruuxa xanuunsan markay fidyo laga bixinayo qadarkeedu wuxuu ku xiran yahay marka sakaatulfitriga aan bixinayno saac baa qofki, suus baa qofkii laga bixiya ama saac dheh. Saacaasi waa imisa? Intaa rubuceed waaye. Culimmada qabta 2 kiilo iyo 400 garaam weeye, afar u qaybay bay ku dhahayaan. 2400 garaam afar u qayb adigu waa min 600 sooma? Waxay ku leeyihin waa 600 garaam. Kuwa qaba 2 kiilo iyo bar weeye waa 2500, labaatan iyo boqolkii afar u qaybi 25 baa ku biiraysa, 625. Qolyaha gaarsiiya 3 kiilo weeye suuskuna, 3 kiilo afar u qaybi 750 sooma? 750 garaam waaye. 750 laba lagu dhuftay waa 1500, waa 1500 sooma? Nuskii kalena waa 1500, 3000. Qoladaana waxay ku dhihi 750 garaam waaye. Waxaan rabaa marka inaad fahanto qadarka laguu sheegayo waxay ku xiran tahay suuskii iyo saacii sakaatulfitrigu waa imisa. Waxaa la isku raacsan yahay waxa la bixinaya waa mud, mudkuna waa rubuca suuska. Suuska inta uu noqdo oo afar loo qaybiye mideed weeye. Suusku 4 maalmood buu ka bixiyaa. Markaanu intaan arkay waxaa ila dhow inay 2 kiilo iyo bar tahay waxa lagu bixinaya suuska. Saa darteed 625 garaam bay noqon. 625 garaam 30 maalmood haddii lagu dhufto 19 kiilo wax dhiman waayo. Haddaad muran oo dhan kaba baxdo, sadaqadana badsato, maalintiiba kiilo ka dhigtana ka sii fiican, axsanukum qadaa'an waay. Wixii lagu lahaa gudisteeda qofkii wax ka fiican bixiyaa ka sii ajir badan. Taasi waa masalada koowaad oo qadarka la bixinayo yaanu 625 garaam ka yaraanin, wixii ka badanna waa ziyaadatu ajri iyo khayr dheh. Waxaa soo haray masalada labaad ee ah hal mar ma la wada bixin karaa? Jawaabtu waa haa, hal mar waad bixin kartaa. Halkaa maree la bixinayo mid hadday noqoto khilaaf kama taagna, mid hadday noqotona khilaaf baa ka jira. Hadday bacda Ramadaan noqoto, halka mareed jimlaynayso, hadday Ramadaanka kadib noqotaay khilaaf kama taagna, waa asaxayaa. Hadday Ramadaanka dhammaadkiisa ka hor noqotona khilaaf baa ka taagan, intii hore maahane inta dambe inuu asaxayo. Qowlka muctamadkaa cinda asxaabina shaaficiyadu lama hormarin karo, hal maalin ka badan lama hormarin karo. Sida sakada waxay qabaan sanad baa la hormarin karaa.
Fidyadana hal maalin baa la hormarin karaa bay qabaan, qiyaasan cala azakaati. Waa jiraa wej madhabka odhanaya mar hadday soo gashay sababkeedii horena la helay waa la wada hormarin karaa, sida sakadaba xawlkii ka hor nisaabkii haddii la milkiya loo hormarin karo. Way jiraa qowl odhanaya ama sakaatulfitrigaba sababkii ramadaanku markuu soo galo cinda shaaficiyati loo hormarin karo. Haddaad rabto khilaaf inaad ka baxdo, iskala sug soonku markuu dhammaado hal mar jimle. Sidoo kale isagoo bisil iyo cayriina cinda asxaabinaa mid bisil lama ka bixin karo, mid la shiidayna lama bixin karo. Cunto aan shiidnayn oo cayriina la bixinayaa cunto haddaad bixinayso, ama cunto asalkeedaba budannimada ay tahay. Wa fiihi tashdiidun, adkayn iyo tashadud badan baa ku jiro. Waagii hore dee waxaa la lahaa raashinkan marka la tume ee la shiido buunshaha iyo waxa ka baxaya xoolihiiyo waxbaa la siisan. Hadda shiididdii baad lacag ku bixinba, haddii lacagtii lagaaba bixiyo laguu soo howlwareeyo sidii waagii hore asalkay ku bineeyeenoo manfacaa la waayayaa maahane. Hadda duruufta nolosha magaaladu cunnadan shiidin inaad geyso adigay takliifiya kharashku saari, cagsiga siday waagii hore ahaan jirtay weeye. Fa awlaa inay bannaanaato iyadoo shiidan la bixiyo. Wabillaahi towfiiq.
Waa qof dumar ah, waxay leedahay waxaan rabaa inaan ictikaaf galo, waxaana joogaa masjidka qaybta sare ee dumarka. Marar qaarkood waxaan hagaajiyaa sufuufta iyo dadka masaajidka ku dhex hadlaya. Haddii aan howshaa qabto ama dadka aan hagaajiyo, ictikaafkayga wax muu dhimaysaa?
Alxamdu lilah. Midna waa masalada jawaabteeda, midna waa fariinta masaajidka. Waxaan rajaynayaa inaan laysku khaldin. Masalada jawaabteedu gabdhuhu way ictikaafi karaan. Qofka muctakifka ahna wixii dadka anfacayee khayr iyo wanaaggooda uu ka shaqayn karaa. Masaajidka inuusan ka bixin baa la rabaayee gudaha masaajidka hadduu cashir aqrinayo, hadduu dad u nasiixaynayo, hadduu qof dhibban kaalmaynayo, hadduu safafka toosinayo, ziyaadatu khayr iyo ajir weeye uu ka helayo. Yayna la gaadhin dadka haddaad tidhaahda safka u toosi, kuwaa toosintaa ka xanaaqi, kuwa iyagoo bannaanka cadho kale yimid aadan ogeyn adiga kugula kufi. Haddaad tidhaahda dad baan tootoosin oo dad baan hagi oo dad baan hagaajini, horay waxaad zaad uga sii dhigaqataa sabir iyo dulqaad. Waxaadna maskaxdaada ka dhaadhicisaa ajir baad doonaysaa. Qofkan sida kale kula dhaqmay shayddaan baa kugu diray oo ajirkiibuu kaala dagaalamayaa ee taada ka raaco. Kii diidana adigoo khayrka u sheeg baa dadka ku leedahaye qasab iyo xoog kuma lihid. U sheeg hadduu diida ka soco, hadduu caytamana ha la caytamin. Inuu caytamoodan la caytamin lafteedaad ajir labaad ka sii helaysaa ee sabirka. Taasi sidaa waa u bannaan tahay. Intaa waa mas'alada jawaabteedii. Mas'alada ah fariinta masaajidku, masaajidku dad uu xil saaray baa jira habaynta iyo dadka ciddii khaldanta la hadalkeeda. Dhammaan dadka ictikaafaya iyo dadka masaajidka jooga wakhti kooban waxaan ka codsanaynaa inay dadkaa si wanaagsan ula shaqeeyaan. Wixii u baahdaa wax ka qabadna intii ay gaadhi karaan iyaga ay wargeliyaan oo iyaga la kaashadaan. Waxaa laga yaabaa a'immada nin ka mid ah wuxuu igu lahaa masaajidkeennan waxaan marayaa 12 nin, 12 qof oo masaajidka dadka ku soo tukada ah oo maskax ahaan xanuunsan oon weligay moodayay inay caafimaadsan yihiin. Ninba maalin baan ogaadaa buuri qofkan maskax ahaan inuusan fadhiyin oo deganayn. Dadka masaajidka joogay ee muddadaa joogay waxay kala yaqaanaan, wax yaqaanaan dad badan ood inta hore oo dhan inay caadi yihiin aad moodi, laakiin meel maase kaga dheggan tahay oo waxsi ka yahay. Haddaad dadkii wax xumaynaya la kaashataan qofkay garanayaan way maaraynayaan oo si loo maareeyay yaqaanaan.
Laakiin adigu waxaa laga yaabaa inaad meelaan habbooninta ka dhacday isaga isku dambaabtaan oo dadka la dambaabo. Qofkii waxyaabo samaynaya ama aad wax yar garan weydaan, dadka akhyaarta ee masaajka muddada hooyooyinka ee waaweyne muddada masaajka guddiga iyo qabanqaabada iyo habaynta ka soo haya dadkiisa kale yaqaan, dadkuna ay u yaqaanaan hawshan ku yaqaanaanna, ha laga agdhowaado oo ha la kaalmeeyo, hana loo dhaganuglaado. Intaa waa fariintii masaajidkee, masalada jawaabteedii maaha. Khayr Allah idin siiyo, billahi towfiiq.
Laba su-aalo aada isaga ag dhow. Wuxuu leeyahay qofkani: anigoo sooman haddii aan xaaskayga kula hadlo telefoon oo kadibna sidaa ay shahwo igaga imaado, soonkayga miyuu burayaa? Isla su-aal taa la mid ah wuxuu leeyahay: salaada subax kadib marka la seexdo haddii aan xaaskayga yaro taataabto oo ay sidaana shahwo igaga imaado ama qoyaan aan dareemo, soonkayga muxuu noqonayaa xukunkiisa?
Alxamdulilah. Dabcan dee su'aalo fagaaro timid in laga jawaabo way mudan tahay, soo maa? Labadan mas'alo laba kale xukun waaye, isku mid maaha. Hadday mas'aladu taataabasho timaaddo, waxa yimidna qoyaan ma ahanee biyihii shahwada ay yihiin, soonkaasi waa jabay. Waayo fal iyo ficil aad samaysay bay ku yimaadeen biyuhu. Qofka isagoo sooman biyaha shahwadu ka yimaadaan aan xiriir gogolna samaynin, laba mid weey: in fal uu sameeyey isagu ay ku yimaadaan ama uu qayb ka noqdo inay yimaadaan, qofkaas soonkiisu waa jabayaa, baabul istimnaa buuna gelayaa. Iyo inay ku yimaadaan waxaan sharcigu fal la sameeyey uusan u aqoonsanayn. Haddaba aynu kala saarno. Qofku hadduu isagu gacan isticmaalo, ama tiisa ha noqoto ama mid xaasiya ha noqoto, ama jirkiisa iyo bawdyihiisa uu isticmaalo, ama taataabashadan la sheegay uu isticmaalo, biyahani waxay ku yimaadeen fal isagu uu la yimid, soonkuna waa jabaya. Waxaa keenay falkiisii. Waxayna raacayaan qofkii iska mantajiyey oo kaleeto. Qofkii iska mantajiyey, man istaqaa'a falyaqdi waay. Laakiin qofka matagu soo dhaafo falaysa calayhi shay-un, waxba laguma laha. Waxaan fal ahayn fikirku, qofku wixii madaxiisa ku wareego, hadduu wixii ka fikiro ama indhihiisu intay wax arkaan uu fiiriyo, TV buu fiiriyey, wax layf oo dad qaaqaawanaya waxbuu arkay, xaaskiisiiyo waxbuu arkay, wax joornaal iyo waxyaaba sawiran buu arkay, waxbuu fiiriyey. Cinda asxaabina shaaficiyadu qowlka wejka muctamadka ah iyo qowlka muctamadka ah fi lmadhab, nadradu ficil maaha, fiirintu ficil maaha, fikirkuna ficil maaha. Waxay yidhahdeen tikraaru nadar, aragti aad ku celcelisay, ficil maaha. Fikirka aad muddo wareejisayna wixii tajaawaza can ummati maa xadatat bihi anfusahaa wey, waxay nafteeda kula haasawday waay. Hadalkuma ficil baa? Almuctamad laa, hadalku ficil maaha. Waxay dhaheen tikraaru nadarka awlaa min alkalaami. Saas darteed hadalka la hadlay iyo fikir la fikiray iyo fiiro lagu celceliyoo la fiiriyey midna ficil maaha. Saas darteed wixii ku yimaadaay soonka ma jebiyo, oo jimaacna ma aha, istimnaana ma aha. Wixii ku yimaada taataabasho ama qof la taataabtay ama meelahii shahwadu ka iman lahayd la taataabtay, wax kastaba ha lagu taataabteena, wax ficil lagu keenay weeye. Maxay kala duwan yihiin? Mas'aladan fiirada iyo fikirku waxay la mid yihiin qofkii matagu soo dhaafay. Qof baa meel qashinquba soo ag istaagay oo fiiriyey, wuu lalaboodoo waa mantagay, waana soomanaa. Soonku ma ka jabayaa? Ma iskama mantajinin. Wuxuu u fiirinaya haddaad tidhaahdaay soonka matagu waa soo dhaafay, waman daracahu lqaybu waay. Saa darteed waxay la mid tahay shahwada imanaysa yidhaahdeen matagii imanayay.
Hadduu iska keenayna way jabaysaa, hadday soo dhaaftayna ma jabayso. Saas darteed ninkii taataabashaduna ficil buu sameeyey, kii hadalkuna wax ficila ma samayn. Wabilaahi towfiiq.
Su-aasha xigta saa'ilka wuxuu leeyahay ilmo agoon ah uu waalidkay walaalkay uu dhalay oo qaxootiyada degan, sakaatulfitriga lacag ahaan ma ugu diri karaa haddaan raashin gaarsiin karin?
Alxamdu lilah, waa laba masalo. Agoonaan adeer u ahay ma ku baxdaa? Waa mas'alo. Lacag ma ku bixin karaana masalo kale waaye. Waxaan filayay su-aalaha sakaatulfitriga iyo dib inay ka iman doonaan. Waxaan rajeynayaa wixii dambe ee sakaatulfitriga insha Allah usbuuca dambe baan ciid iyo sakaatulfitriga haddii Alla yidhaahdo qaban doonaayo, inta ay ajaliya nafaan ku gaadhne wixii dambe dib baa laynoogu dhigi doonaa. Tan laakiin maraday miiska timid hadhow jawaabteeda dib baan u soo diri doonaa haddii Alla yidhaahdo oon xasuusanno. Masalada koowaad, ilmahaan adeer u ahay oo agoona ma ku baxdaa sakadaydu fitri iyo maalba? Jawaabtu haa cinda asxaabina shaaficiyadu, haddiise ay masaakiin yihiin waay. Waayo zakadu inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiili. Agoon miyaad ku aragteen yatiim? Yatiim sideedda kuma jiro. Haddii uu yatiimkan agoonkani miskiin yahay oo xataa walaalka uu yahay, adeerka kaadu tahay iska daaye, aabbaha iyo hooyadaa dhaleen, cinda asxaabina shawaafic way ku bixi sakadu. Laakiin fuqahada culimmada qaar diidan baa jiro, berri culimo fatwoonaysa kuma baxdin aragta waa laga yaabaa. Halkay ka socotaa khilaafku? Muxuu ka socdaa khilaafku? Wuxuu ka socdaa yay nafaqadiisu waajib kugu tahay iyo biilkiisu. Markii adiga oo hebel ama heble ah yay nafaqadoodu waajib kugu tahay haddaad wax haysato la yidhaahdo, dadku waxay ku yihiin saddex: asal, farac iyo xaashiya. Asalku waa aabbo iyo hooye iyo awow iyo ayeeyo, way kugu waajibi. Faracuna waa ilmaha dhashay iyo ilma ay sii dhaleen, iyana way kugu waajibi haddayna waxba haysanin adnaad wax haysato. Cid kaaga sokayso oo biilkooda iyo nafaqadooda lagu leeyahay inay jirin. Waxaa soo hadhay xawaashida. Xawaashidu waa laba: casaba iyo dawil arxaam. Casabadu waa dad dhaxal yeelan kara oo walaalo, ilma adeer, adeerra ah, kuwa aad adeer u tahay. Dawil arxaamkuna waa kuwa aan dhaxal lahayn, eedooyin, habaryaro, abti, ilma abti, kuwaad abti u tahay, ilma habreed, waa dawil arxaam waay. Fuqahadu waxay isku khilaafsan yihiin xawaashidan casabada iyo dawil arxaamka nafaqadoodu ma waajib baa mise maaha. Ciddii nafaqadooda ama qayb ka mida waajib ka dhigtay sakadaada ma siin kartid bay ku leeyihin. Ciddii aan waajib ka dhiginna sakadaada waad siin kartaa wey. Marka cid nafaqadooda lagugu leeyahay waajib kugu tahay miskiinnimo waxba uma siin kartid zaka ah ama maal ama zakaatulfitri. Asxaabuna shawaafic xawaashi oo dhan biilka nafaqadoodu waajib maaha, laa walaalka walaa kaad adeer u tahay walaa kaad abti u tahay, midna waajib kuguma aha. Wixii ka badan qadarka silaturaxim, qaraabo xiriirinta iyo nafaqaad waajibkoodu kala laba waay. Mar haddayna nafaqadoodii waajib ahayn cindanaa sakadii in la siin kara weeye, otomaatig bay noqon. Saas darteed labada culimmada markaad aragto halkaasay ku soo kala tageen, masaladanna otomaatig iyo toos bay uga dhalatay. Labadii fatwo marna haddaad kan qaadata marna kan qaadataay, hasha labada geelo gol baad noqone aan qaacido la tix raaca lahayn. Wabilaahi towfiiq.
Su-aasha waxaan rajeynaya in waqtigu uu gabagabo yahay. Laba su-aal ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Su-aashan waxay leedahay: waxaan iska register gareeyey company la yidhaahdo Tiens, waxayna iibiyaan daawooyinka herbalka ah. Waxayna igu dhaheen mar kasta oo aad qof keentid waxaad helaysaa commission, heer aad gaartid inaad gurigaada iska seexato, commissionkiina uu kuu soo dhaco. Markaan weydiiyey diinta maxay ka qabtaa, waxay ii sheegeen in Sheekh Shibli uu arrintaa baneeyey. Maxaa ka jira?
Alxamdu lilah, waayahan waxaa badatay fake newska, wararka faalsada aa batay. Hadalkaasi hadal faalso oo beena wey. Meelaan Tiens baa xalaala ku idhi ma laha, bal waxaan idhi oon leeyahay haddana xaaraan wey. Muxaadara ku saabsan Tiens iyo kuwa lamidka waxaan u mahay 2009-kii inay ahayd, waxaan halkan ka jeediyey. Sharikadaha network marketingka ku shaqeeya ee burcadee tuugada ah waa sharikada musuq maasuq iyo boob dadka masaakiinta u samaysan wey. Markaad waxoogay joogtaanba shirkad baa soo baxda oo suuqa ka baxda. DXN iyo JNLD iyo Fulan Business iyo kuwii jiri jiray away, kuwa Tiens baa socotaadna leedihiin. Dunida waxay ka aqoonsan laga aqoonsan yahay inay yihiin fraud business, business tuuga iyo musuq maasuqa. Dadkiina luqadaha Ingiriiska iyo Carabiga yaqaana haddaad Google garaysaanna, qoraallo magister iyo PhD laga diyaariyey iyo kaysas maxkamada socda baa dunida meel walba ka taagan baad arkaysaan. Waddankanna waxaa Ilaahay qadaray maalinkan habeen jeediyey subaxeedii headlinada 35 bilyan baa lagu dhacay waddanka, oo qaar loo tiirinayey wasiirkii maaliyadda ee waagaas waddanka Amos Kimunya in la dhihi jiraan u malayn, xaaskiisu inay ku lug lahayd. Dadkii xasuustaa xasuusta ee joogay. Mas'aladani 4% ilaa 6% baa faa'iida, inta kalena dadku way khasaaraan. Waxaa loo dhisaa sheeko been ah oo adiga hunguriga kaa soo ridda. Waxaa lagaaga dhigay shirkadda yarta ah productionka ay gadaysaay inay khalqiga dunida joogoo dhanba macmiil u noqonayaan. Waxaa lagu leeyahay adiga waa keliga, laba qof baad keentay, tusaale ahaan labaa kugu hoos qoran, labadii mid walba labuu keenay, waa imise? Afar. Afartii mid walba labuu keenay, siddeed. Siddeeddii midba labuu keenay, 16-kii midba labuu keenay, midba labuu keenay, 64. Midba labuu keenay, 128. Midba labuu keenay. Markaasaa marka dambe shaxda waxaa lagu gaarsiin inaad adigoo iska jiifaayey milyoneer noqoto ama bilyoneer noqoto. Intaasay shirikaduhu waddankan joogeen oo la gelayey wax milyoneer ku noqdo ma aragteen? Goormaad waansamaysaan? Midda labaad, hal mid ogaada: sharikad ganacsi oo production soo saaraysa waxay xayeysiiso ay meela u samayso, ma productionkeeda soo saarta iyo maadaday soo saarta iyo badeecaddeeday xayeysiisaa, soo maaha? Sharikadahan gala websaytyadooda, membership bay xayeysiinayaan. Memberka sida looga noqdaa la xayeysiinaya badankood. Haddaad tiraahdaa godownkiina igeeya iyo warshadiinna igeeya, haddaad tirahdana weligaa lagu tusi maayo. Shirkad warshad ka dawo ka ganacsanaysa oon bakhaaradeeda la aqoonin, oon warshadeeda la aqoonin, oo reer guura ah, xaggeed ku aragteen adduunka? Waa burcad shaqda shaqaysata. Dad baa waddamo la geeyaa, markay waxoogay la fuuqsado waa la kala bedelaa. Kii South Africa joogay Kenya laydiin keeni, kii Kenya joogayna Tanzania la geyn, kii Tanzaniyana Kigali iyo waxaa la geyn Ruwanda, miyay ahayd Kigali ama Bujumbura iyo Burundi baa la geyn. Taa markay fashilanta mid saddexaad baa la samayn, iyagii baa la kala wareejin oo kii Kenya joogay waxaa la geyn Bakistan iyo Asia la geyn. War waxan waa sharikada musuq maasuqa. Markay mid waxoogay joogtaba suuqay ka baxdaa, dad bay caydhaysaa oo lacag ka qaadataa. Waxoogay markii la joogo mid kalaa bud soo dhahda. 10kii sane u dambeeyey dadkiina suuqa joogay, imase shirkadood oo noocaa waddaa suuqa soo gashay oo baxday? Bal idinku dib taariikhooda ugu noqda. War waxaan waa dhacaya boob, waa musuq maasuq. Maxaa laga ganacsanayaa marka? Xubinnimadaa laga ganacsanaya. Dawada lagaa gadayo aadna uma gadanaysid dawo iyo ganacsi.
Iyaguna dawiya ganacsi kaagama gadayaan. Intaad isu sheegaysaan waa been, musuq maasuqon waxba ka jiran, labadiinabana waa ogtihiin. Aduu markaad gadanayso dawaad isticmaalayso ood u baahan tahay maaha, dawo meel kuu furantood ka sii ganacsanaysana maaha. Maxaad lacagta u bixisay baan idhaahdaa qofka. Inaan xubin noqdoo member noqdoon dadkeenaan lacagta runtii u bixiyey buu ku yidhahdaa. Muhim ma aha inay dawadan hadhow kaasii gadanti inaad ka faa'iido. Markaad saa u gadato, ma dawaad gadatay mise xubinnimaad gadatay? Ma membership baad gadatay mise dawaad gadatay? Membership baad gadatay. Iyagu markay saa kaaga gadayaan, ma membership bay kaa gadeen mise daway kaa gadeen? Dawadan qofka u baahan iyada oo kaleoo ka jaban buu waddanka ka heli. Muxuu tan qaaliga u gadanayaa? Farmashi u furanoo uu kalayantuu yahay kama hadlayno. Qof meel u furan tahay oo dawo meel ka soo qaatay oo sii gadaya oo dad haddaad noo keentay dilaal baan ku siinaynaa, waa normal businesskii waay. Kani normal business ma aha. Gurigaaga adoo iska fadhiya taajir noqon marka lagu leeyahay, macnaheedu dawadaad naga gadanaysa meel furan maysid oo fadhiisan maysid waay. Uma baahnid meel inaad fadhiisato, aduu xubin noqo. Dadka kaa dambeeyana way kaa daba taajiriyo inay farmashi furtaan oo dawo harbala dhigaan uma baahna wey. Oo maxaa dhacay? Gurigiisa soo sarsi ku taajiri. Muxuu ka taajiray? Membership buu ka taajiraya. Waxa runta marka laga hadla waay. Inta kale waa sheeko faalsa oo beena wey. Saa darteed business coverkiisa iyo sheekadu aqriyaya faalsa ay tahay. Wejiga dabaalxumada hiriquu ka bilaabay maqashay. Ninbaa biyo galay, dabaal inuu yaqaanuu iska dhigay, markaasuu meeshii u sokeysay wuu baraq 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 baa kaga siiyey. Dayda dabaal aqoonin, hiriqii u sokeeye dhayga ahaa buu ka bilaabay buuri dabaalxumadu. Dabaalxumadu hiriqii ka bilaabeenoo waxaan laguu sheegayo waa sheeko faalsa ah, production la sameeyo oo la gadaya ma jiro, been waay. Adigana warkaad sheegaysa waa been iyo dadka ku keenaysa faalsa wey. Daawo ma gadanaysidee membership baa gadanaysaa. Xaqiiqadu sidaa weeye. Markaan runta isu sheegno ee qof walba aad tiraahda Ilaahay ka yaab, runta markaad sheegto, wuxuu xubin aan noqdaan rabaa lacagtu bixiyey, anuu dawaan gatay, wuxuu ku yeerayaba. Markaad tani Ilaahay ka yaab, aakhare maxaa u samaynaysaa? Ilaahay haddaan ka yaabo, wuxuu ku leeyahay anuu xubin aan noqdaan rabaa ee daawadu muhimi maaha. Marnaba haddii daawadan haddii lagaaba gadan waayo maxaad samayn? Haddaan waan sharribay waan gaadhay buu ku leeyahay, xubin baan noqday. Marka sidaa weeye. Tennis shiblaa yidhi waagii Bitcoin ay soo baxday yaa waxay quwa dhaheen, wadaadku wuxuu yidhi waa xalaalo, dadka dhiilaaskee waa wiilkiisaa ka mida, wiilkaan dhalay ilmaha ugu weyna weli secondary buu ku jiraa. Marka sheekada beenta soomada arkayni kolboqolo sheeko faalsaha laga sameeyo siyaasaddiiyo wadaadaduna waxay soo galeen roolkii sheekada iyo shaabadda faalsadaa laga samaynayey. Dadkaasi been bay sheegeen, u qasdeen hadday iyagu sameeyeen, haddii kalena been loo soo sheegay baanay iska hubsanin. Ma dhihin waa xalaale, haddaba markhaati ka ahaada shirkadda nooca u shaqaynaysa. Anu tennis ma aqaanayo, magaca la yidhi magaceeda muhiim ma aha. Ilaahu dhagax ma la baxdo ama dhuxul ha la baxdo, shaqada sidaasihii xaaraan weeye. Marar badanna waan idhi, muxaadaraadna waa ka jeediyey, haddana waa idiin sheegayaa. Sidaasa aniga saxda ila ah, wixii kale waa been layga sheegay. Bilahi towfiiq.
Su-aasha u dambeysa intaanan gelin, waxaan walaalaha ula socodsiinaynaa dhammaan su-aalo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa jiri doonta in asbuucan dhexdiisa su-aalo noogu socday bogga Facebooka uu sheekhu leeyahay. Insha Allah intii aan ka wada gaari weyna halkaas ayaan sheekhu ku weydiin doonaa, halkaas ay dadka nagala socon doonaan. Su-aasha u dambeysa, dad badan ayaa waxay soo codsanayaan duco oo aad u xanuunsan, in loo duceeyo way u baahan yihiin. Iyo saa'ilka u dambeeyana wuxuu leeyahay hooyadii oo xanuunsan oo in muddo ah xanuunsaneed ayaa geeriyootay iyadoo 5 Ramadaan lagu leeyahay. Maxaan ka sameeyaa? Ma fidyaan ka bixiyaa ma laga gudaa? Maxaan ka
Alxamdulilah, hooyadaa dhimatay Allah u naxariisto, dadkeedina sabir Allah ka siiyo. Labada wejba way bannaan yihiin. Hadday soonka oo lagu lahaa dhimatayna, man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, nabiga yidhi alayh sala slam xadiidkii Caaisha, qofkii dhintay isagoo soon lagu leeyahay dadkiisaa ka soomaya, way ka soomi karaan. Fidyana waa laga bixin karaayoo qofka xanuunsanen soomi karin ama da'yo waayeel aan la soomi karin waajib fidye ah waa laga gudi karaa. Marka labadaa ki iyaga u sahlanaada labadaba way samayn karaan. Dadka kale sida midda kale dee dadku Ilaahi subxaana wa tacaala dadka muslimiin dembigeenna Allaha dhaafo, soonkeenna iyo cibaadaadkeennana Allaha aqbalo.
Khaatumadana Allah inoo suubiyo, towba nasuuxana Allah ina waafajiyo. Ilahi subxaana wa tacaala dadka inta jiran Allaha caafiyo, inta maqan Allaha soo nabad celiyo, inta dhunsan Allaha soo hanuuniyo, inta baahan Allaha baahi tiro, inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta xabsiyada ku jirtana Allaha soo nabadaayo. Ilaahay ummaddan intii xumo dhex taallana wanaag dhexdooda Allaha dhigo, khayrka iyo iimaanka iyo liibaanta iyo wanaagga Allaha kor yeelo, intii ka shaqaynaysana Allaha ku garab yeelo, Allahna ku sharfo, intii xumo ka shaqaynaysana Allaha soo hanuuniyo, xumada iyo sharkay wadaanna ummadda sharkooda Allaha ka xijaabo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.